Mid ka mid ah beelaha deegaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kasoo horjeesteen maamul dhowaan loo magacaabay magaalada Baraawe. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Beesha Tuni oo ka mid ah beelaha degta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay si kulul kaga soo horjeesteen guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, kaas oo ay dhowaan magacaawday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Nabadoonka guud ee beesha Tuni ee Baraawe, Cabdinuur Cabdulqaadir Cabdinuur Baanja, oo ku hadlayay magaca golaha dhaqanka iyo siyaasadda ee beeshan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabista guddoomiyaha cusub ee Baraawe, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda Koonfur Galbeed inay ka fiirsato, islamarkaana madaxda dalka ay soo farageliyaan arrinkan.
Waxaan u sheegaa madaxweynaha Koonfur Galbeed aviisa waxa waaye wixii ka dhacay waxa waaye eddii mas-uulka ah aan rabnaa, asaa mas-uulka ah, sababtoo ah inta ka horna aviisaan siiye maamulkaas saas ah haddii la geeyo waxa waaye wax waa la bedeli karaa, bedel ma diidinay, laakiin dowladdiia ku dhisan waxa waaye 4.5 qabiilay ku dhisan tahay. Qabiilka in lagu tuntan waxa waaye ma fiicno. Waxa waaye nin walba la yidhaahdo qof keenso amba doorasha lagu kala baxo, waxa waaye ma dhicin. Nina awood isticmaalay, awooddaas waaye waxaan diidinahay. Meesha wuxuu ka dhacay madaxweynaha mas-uul uu ka yahay, cid loo sheego amba cid og tahay odayaal dhaqameedka ma jiraan. Odayaasha aan la tashada la yidhi odayaal wax ma ka og. Waxa waaye cid alle ciddii markaas dhib ka dhaco, ciddii mas-uulka ah kolley waa la yaqaanaa. Waxaan baaq usii jeedinaa madaxweynaha dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaaraha inay ku dugaan arrintan. Hadda weli wax ma dhicin, inay ku dugaan.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ahna siyaasi ka soo jeeda beeshan, Xuseen Barre Xuseen Jeex, oo goobta ka hadlay ayaa ka digay in dagaal loo horseedo magaalada Baraawe, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya in ay ka hortagaan xasaradda, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka hortagaan xasaradda laga abuurayo degmadaasi.
Magaalada Bara in lagu sameeyo warqado digreete oo been abuur ah inay soo baxeen, muxuu ahay, golaha dhaqanka soo gaaray. Warqadaasna waxaa ku qornaa in nabadoonada golaha dhaqanka Tunni inay ku saxiixayiin ay aqbaleen. Waa laga been abuurtay. Marka nabadoonada sida hadda iyaga afkooda ka sheegayaan, marka waa qof walbaana markhaati ka ah. Marka waxaan ka digayaa, aan rabaa inaan ka digo, anigoo ku hadlayo afka siyaasiyiinta beelweynta kasoo jeeda Baraawe, isla markaasna ahaa ex gudoomiyihii hore degmada Baraawe, Xuseen Jeex. Waxaan ka digayaa magaalada Baraawe in dhibaato la geliyo, dagaal sokeeye laga abuuro ma dooneyno. Horena waa u sheegna, waa hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan halkan fariin rabaa inaa ugu diro, aan ka faaidaysto kulankan maanta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka, dhammaan hay-adaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro in xasarada laga abuurayo magaalada Baraawe in ka hortagaan. Anaga marabna dhibaato sokeeya in Baraawe la geliyo, sida marka oo kale in laga dhigaa dadka qaarkood rabaan. Annaga marabna magaalada Baraawe magaala nabadgelyada wanaagsan tahay, in hadeertaan dhibaato lagu abuur ma dooneyno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.